Kufsigu dhammaanteen bay noo taallaa, waa inaan ka wada shaqeyno. Fikirka ah hay'adaha cadaaladda in xoogga lagu saarana waan taageersanay, weliba xafiisku inuu nagala soo qayb galo. Oo hal qodob waxaan ka hadli lahaa degmada Erar. Waxaa jira xafiiska arrimaha haweenka iyo maamulka, arqalad baa ka jirta, wada shaqeyn la'aan. Degmada waan ku eegnay, waxba waan ka fahmi weynaa arrintoodii. Kadib gobolkii baan nimidnay, gobolkii baan arrintii u sheegnay. Gobolkii waxay eedda saareen gabadhii, degmaduna way ku kala qaybsaneed xilligii aan ku jirnay. Marka bal arrintaa maxaad ku ogtihiin? Haddii aad ogtihiin, maxaad ka qabateen?
Waxaad booqateen jeelka, marka dumarkii ku xirnaa bal xaaladoodii siday ahaayeen? Caruurse ma ku jireen oo caruur yar yara? Waxaan ognahay caruurta iyo dadka waaweyn inta badan meel lagu kala xira ma laha. Hadda laakiin meel baa la dhisahayaa baan hadda information aan maqlayo. Maxaad xogood ka haysaan? Marka caruur ma ku xirnayd? Qaabkaysa ahaayeen dumarka iyo caruurta halkaa joogay? Inta badan ka warqabka dumarka iyo dhaliilo badan oo laydiin soo jeediyay hadda, laakiin sanadahan isbedel badan baa idinkaga muuqdo. Maxay kala barteen baad leedihiin dumarkii? Dumarka markii la isu keeno qaabkay wax u fahmeen? Maxayse kala barteen degmooyinkii markii la isu keeno? Isbedel intee la eg ayaa ka muuqda dumarkii?
Kufsiga wuu badanayaa, dhibaato fara badan baad sheegteen oo xafiisku sheegay oo inuu soo badanayo. Marka sidii aynu uga wada hortegi lahayn iyo in ma garanaysaa tala bixin aan ka geystaan rabaa. Kufsiga qofkii dembiilaha baan inta badan xafiiska iyo hay'adaha sharcigu ceyrsadaan. Ruuxii dhibaatada ku dhacday iyo maxaa loo qabtaa oo qaabkee loo wajahaa, oo ma garanaysaa maxaa dhibaatada reerkii ay gaadhay iyo shaksigii goonida ay ugu dhacday oo kale culays lama saaro. Marka haddii dhinac sida caadiga ee nabarrada la isu geystay iyo dhibaatooyinka isu dhacaba qabaa'ilku wuu isxalistaa oo hebel baa gacan laga jabiyey, hebel baa wax laga sameeyey. Marka dhibaatadan oo kale ruuxii loo geystay haddii arrimaha dhaqanka intii lagu dhex daro qabiil ahaan, ileen qabaa'il baynu nahay, Soomaali baynu nahay, loo qabsado xeer laga soo saaro intaasoo maaragtay halaad ama intaasoo neef ama intaasoo wax dhibaatada qoyskii geystay in looga qaado oo kale, haddii sharciyan lagu dabaqo in ma garanaysaa uu yaraan lahaa baan isleeyahay. Dadku way neceb yihiin waxyaalaha maaragtay ay dhaqaalaha ku bixinayaan.
Waxaan maxaan dhahdayey aan qabo waxa weeyaan xagga ka qaybgalka siyaasadda haweenka dhaliil badan baa ka jirta, gaar ahaan maxaan dhahdaa heer deegaan oo kale intii uu ahaa hadda hoos buu uga dhacay. Heer gobol sidoo kale xubno haween ahaa ayaa maxaan dhahdayey ka tegay, lagumana soo bedelin kuwa maxaan dhahdayey booskoogii ah. Xagga aan filaynay inuu kor uga sii kaco waxbaa kasoo dhacaybabana aan odhan karnaa heer gobol iyo heer deegaanba. Run ahaantii golaha xildhibaanadu kamayna yareysane, xilli kasta oo galfadhi la fadhiisto si cad bay u weydiiyaan dowladda. Waxaa jira maxaan dhahdayey ballanqaado ay sheegeen oo aynan hirgelin. Maadaama aad idinku kabinetkii ka mid tihiin, ballanqaadada ay qaadeen maxaa dabagal ku samayseen? Boosaska soo banaanaada oo kale in haween lagu maxaan dhahday meeleeyo oo kale dabagal maad samayseen? Maxaase maxaan dhahdayey idinka soo baxay dabagalada aad samayseen? Maxaa kalood ku xoojisiin markaan ka qaybgalka siyaasadda aanu nidhaahno? Maadaamaad idinkii dhex joogtiin, waxaa loo baahan yahay inaad maxaan dhahdaye dabagal xooga ku samaysaan. Marka waxyaabaha aad samaysaan eed maxaan dhahdaye ku dabagashaan si dumarka siyaasadda uga qayb galaan maxaa ka mid ah? Sababtoo ah xafiiska haweenku keliya uma aasaasnay xadgudubur ka jawaabo, maxaan dhahday wuxuu kalu u aasaasan yahay sidii uu dhaqaalaha iyo siyaasadda uu kor ugu soo qaadi lahaa haweenka. Waa meelaha ugu muhiimsan ee maxaan dhahdaye uu ka aasaasan yahay. Markaa taa maxaad ka samayseen ka haween ahaan? Dhinaca kale, run ahaantii dadaal badan waxaad ka geysateen madax xafiiseedyada degmooyinka oo kale, idinka oo si gaar ah capacitigooga iyo maxaan dhahday miisaaniyadoodaba intaad u farageliseen wax badan ka bedelay. Agaasinada heer deegaan laftigooga waxay muhiim u yihiin inay ministreaming sameeyaan oo xafiis kastaba uu ka go-naansho sameeyo mashaariicaha iyo waxyaabaha uu sameynayaba inuu maxaan dhahday ku lamaaneeyo haweenka. Dhaliil badan baa ka jirta maxaan dhahday dhankaasi markaan heer deegaan oo nidhaahno. Iyada laftigeega maxaad ka geysateen agaasinadaasi inaad capacitigooga dhistiin, inaad miisaaniyadooda ka hadashiin ood meelaha loogu talagalay aad geysiin maadaama aad joogtiin? Maxaad ka samayseen taa laftigeegasi kulamaanaanshihii maxaan dhahdaye mashaariicda ee dhanka haweenka Kor loogu qaado. Taa lafteeda maxaad samayseen baan su-aal idiin weydiinayaa.
Anu hal qodob un baan weydiin lahaa. 8-dii May waxaa jirtay arrin haweenka deegaanku isla qaateen oo ahayd in la joojiyo lacagaha horumarinta ah, in la joojiyo diiqooyinka, in la joojiyo huteelada xilliga guurka dhacayo oo mataqaanaa lacago badan lagu bixinayo. Marka hawshii dee wax laga qabtay maanaan arkin, maxagiinay ka qabsoomi weyday hawshaa? Bal nooga jawaaba iyadana insha Allah.
Su-aalihii nala weydiiyey haddaan dib ugu noqdo, hawsha isku dhaca degmada Erar waxba kama warqabno. Gabadhan wax cabashaa noomay soo gudbinin, wax xoga kama hayno. Waa laga yaabaa maadaama gobolka uun ay khusayso inay istiri xaggaan baa lagu xallin karaa. Marka annaga waxba noomay soo wargelinin. Gabdhaha sanad kasta waan u qaban jiray kulankan weyn oo qiimeyn iyo qorsheyn iyo wadatashi isugu jira. Doorkana wuu kasii wanaagsanaa maadaama meel annaga laftarkayga halkan kolkii hore waan la geli jiray, laakiin maadaama xaggan joogno culaysyo shaqo oo kalaa inta badan iska jiray, waxaa laga yaabaa inaad shir gasho hadda. Laakiin maadaama xaggaa iskula kaliyeysanay, si fiican baan saddexdii waqti, saddexdii maalmood waqti u wada qaadanay. Wax badanna way kala heleen, wax badan capacitygooda wax badan baa iska bedelay. Gabdhuhu iskuwada capacity maaha, iskuwada firfircooni maaha, iskuwada experience maaha. Marka qaar baa jira aad kiisaska seriously u dabagala oo cid kastoo ka hor timaada challenge garaya. Qaarra aad ba uma dareensanay inay shaqadooda tahay. Gabdho waxaa jira ku odhanaya, guddoomiye gobolkan u sheegay waxbuu ka qaban waayey, kii degmadan u sheegay waxbuu ka qaban waayey, bes waan iska daayey odhanayaa jira. Marka hadda waxa weeyaan wax badan bay ka faa'iideen, iyaga laftarkooda sheegay oo lahaa wax badan naga maqnaa baan ka faa'iidnay. Marka insha Allah inaan kulankaana sii xoojino oo sii wadno ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka survivorska maxaa loo qabtaa? Waa run, waa qodob muhiima. Inta badan trauma soo gaadha maskaxiyan gabadhi kol kufsigu ku dhaco. Marka annagu shaqooyinkan qabano waxaa kamid ah psychosocial support baan siinaa. Waxaa maskax dejin baa loo sameeyaa. Xilliyada qaar xataa ay social workerskayga ku tababaran ay ka awood badataa jirto, dad expertiskaas takhasus gooniya ulaan Jiga University kasoo kaxaysano. Sports baa loo sameeyaa, maskax dejin baa loo sameeyaa. Caqabad iskuul hadday haysato inaan ka caawinaa isku daynaa, laakiin caqabad dhaqaalaanaan inta badan waxba ka caawin karin. Lacag yar waxaa jirta inta badan ay noo qabtaan UNFPA iyo UNICEF oo survivorska la siiyo, laakiin inta badan waxay noqonaysaa un intay halkaa joogaan waxay isticmaali lahaayeen ama kolkay noqonayaan transportiga ku noqon lahaayeen bay noqotaa. Marka hawshaas IGA oo kaleeto, income generating activities oo kale in la qabto way fiicnaan lahayd, oo ama shaqa abuur loo sameeyo ama wax saasa. Laakiin dhibka inta badan jira wuxuu yahay xafiisku shaqadiisu waa iska abaabul iyo wacyigelin. Haddaan xataa iminka IGA ku darsano, idinkuma liidin xafiiska shaqa abuurkaalaa la dhihi, waana laga saari. Liistada haddaan u gudbino dhahno dadkaasaa dhibanahaana shaqa abuura naloogu sameeyana, inta badan saanu rabno uma hirgasho. Marka shaqadii dhammaystirkeedii xafiisyo kale inta badan ku xidhan tahay, laakiin waan dadaalaynaa insha Allah inaan maaragtay gabdhaha yar loo sameeyo. Tan in qabiilku xeer ka soo saaro, qabiilku waxaa na rogayba weeyaan kiisaska naga kala hadlaynaya. Cidda lacagta kala qaadanaysaana odayaal weeyaan, gabdhaha yar waxma soo gaadhaan. Hadda riboortigii u dambeeyey aan Goday joognay, gabadha Aw Baraa waxay noo soo gudbisay kiis kufsi ahaa. Waxay sheegtay aduu qabale iyaga aada uga durugsan oo tulli u dhow buu ahaa bay tiri. Marka xilli dambe oo ay oday dhaqameediyintay galeen ay xaliyeen buu kiisku iyaga soo gaadhay. Lacag badan baa la kala qaatay, xoolo badan, gabadha magteedii baa la kala qaatay, 50 neef baa la kala qaatay, laakiin hal neef gabadha lama siinin, faamiligeedun baa iska qaatay. Marka annagu maba soo dhaweynaba, annaga waxaa noo dhaanta ninkaasoo la ciqaabo ay kuwa kalena cashir u noqoto ayaa dhaanta. Marka insha Allah anigu qodobkaa ma soo dhaweynayo, laakiin meelaha qaar waxaa jira ay isku dayaan hortayo inay saa sameeyaan. Marka waxaan sameynaa, xoolihiina waa la kala qaataa, ciqaabtiisiina waan marsiinaa, waan xidhnaa. Marka meelahaas markay saa u dhacday fiican tahay, laakiin haddii la yidhaahdo ninkii dambiilaha dibadda ha joogo lacaga la kala qaato, sheekadu way sii culusaanaysaa una wixii ma fiicnaa. Ka qaybgalka dhinaca siyaasadda waan dadaalnaa, laakiin still wax annaga waan go'aamina maaha oo faraha iyaga ku jira. Waa run, heer gobol gabdhaha ka baxay, heer degmo gabdhaha ka baxay. Inta ka baxday, inta soo gashayn xaqiiqada markaa inta baxday baa ka badan. Marka hawshaas si wada jira inaan u riixno bay u baahan tahay. Marka dabagalkaygu waa kaas, laakiin fulintii maadaama unaan lahayn isbedel badan, anagu isbedelka kuma lihin, saameyn badan kuma yeelan karayno.
Xagga agaasinada laba nooc bay u baahan yihiin loo taageero. Kuwa ah department headska genderka ah, tababaro waan siinaa, budgetinga iyo maaragtay mainstreaminga labadaba. Xafiisyada khusaysa waanu kala hadalnay. Xafiisyada qaar commitmentigooda aad u fiican way jiraan oo aad gabdhaha u caawiya, wax la qabta. Xafiisyada qaar aan fookalaba lahayna way jiraan. Meel baan ka hadalnay, xataa waanu ku daray, waxaan u tegnay xafiiska qorsheynta inay kula xisaabtamaan qorshaha markay soo gudbsanayaan, qorshihii genderkana inay weydiiyaan ayaanu kala hadalnay. Waxaa kaloo la hadalay xafiiska adeega shacabka. Hadda reform baa la gelayaa, reformkaasoo kale in gabdhaha tixgelin la siiyo, inay boosaska decision makerska makinga laga samaynayo in maaragtay ay kasoo qayb galaan gabdhuhu oo ay qayb ka noqdaan agaasinada, especially inta badan percentigan laynoo sheegay gabdhuhu intaasay ka yihiin shaqaalaha dowladda la leeyahay, waxay u badan yihiin shaqaale hoosaad. Marka agaasinada inay soo geli karaan, team leaderada inay soo geli karaan, expertiyada inay soo geli karaan, waanu kala hadalnay. Khadarna commitmentiga waan qaadanayaa bay tiri, wixii gabadh competentia inay soo geliyaan insha Allah. Marka dadaalkeyga waan wadnaa. Hawshii diiqada iyo horumarinta initiativeka initiationka annagaa lahayn, haween badan oo iska dhibaataysan baanu aragnay. Hawshaa markaan gelaynay waxaa nagu riixay oo nagu dhiirigeliyay waxay ahayd kiis na soo gaadhay, hooyo carruur agoona haysato oo gabadh laga soo doonay. Waxay guri adu boos bay iyadu lahayd, laakiin guri fiican kuma oolin. Marka horumarin baa la keenayaa baa layidhi. Gurigeedii waa la salugo, guri jaarkaa la tegey, halkii baa gabadha lagu bixiyey, horumarin baa la keenay. Horumarintii la keenay 30 haweenna way keeneen, 30na way sii fadhiyeen. 30kii sii fadhiyey iyo kuwii miday waxaa loo diyaarinayaa maaragtay dhar, cadaro, adduun baa loo diyaarinayaa, casuumad baa meeshii lagu samaynayaa. Kuwii haddana lacagta keenay lacagtii bar baa loo celinayaa, laakiin still haddana islaanta lacagtii la keenay totalkeedii iyadu ku xisaab xidhmayaa oo lacagtii intaa leeg baa lagu keenay, diiqaa lagaa rabaa baa la leeyahay. Hooyadii lacagtiina way baaba'day oo haddana la kala qaatay, diiqadiina waa laga sugayaa oo horumarin baa lagu keenay baa layidhi. Meelay ka bixisay markay weyday, booskii ay carruurta ku korsanaysay bay baayacday, way iibgelisay. Marka xanuunkeedii baa markaan nidhi hawshan wax sii socon karaya ma, laakiin waxaan dareennay culays bulshada dhan saaran inay ahayd reactionkii laga bixiyey hawshaas markay soo baxday. Halkii kumaanaan daynina hadda xafiiska cadaaladda, shareecada iyo majlis aclaha labadaba waan kala hadalnay, maadaama wixii diini yahay oo dee guurku iyaga toos u xuseeyo in hawshaa laga soo saaro sharci. Marka iyaguna way tallaabo qaadeen, daraasaad bay soo sameeyeen, gobollo iyo degmooyin wax laga bilbilaabay baa jiray, wixii bay soo ururiyeen, hadda sharci bay soo saarayaan insha Allah. Kaa markaa fagaaro weyn oo waxaan rabnaa inaan qabano oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan la isugu yeero, kadib lagu dhawaaqo, law enforcementigana ay qaataan laamaha amnigu, saas maaragtay lagu dhaqangeliya.